Guddoomiyaha iyo jananka saraakiisha akhaarta sharafta leh dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii hadala waxaa noo jooga generaalkii iyo saraakiil kaleetadoo noo timidoo xaaladda u kuurgelaysay. Waxaan rabaa oo kaliya inaan idiin sheego dadkiina reer Cadale, gaaraan reer Cadowuul, waxaan marti idinkaga nahay inaad amniga nagala shaqaysaan. Intaanoo gaadiida, intaanoo askara, intaanoo saraakiil aho janankaas ugu sarreeyo oo maanta jenaraal Xamar jooga loosoo qoraxdan, roobkan iyo dhaxantan iyo dhulkan wasaqda u jiifanayo dhedida ah, waa inaad idinka amni heshiin. Wax rabbaaniyo Ilaahay cirka ka soo dejina maaha waxa idin haystaa, waxa idinku gacmihiina kula timideen waayo. Idinkoo ehela oo ilmo adeera oo abti iyo ehel oo wax walba isu ah aad gacmihiina isku layseen, asaad weliba soo bandhigteen xumaantii adduunyadu la yaabta. Waxaa dowladda idinkugu timiday waa inay amnigiina sugto oo kaliya, wax kale ma aha. Siyaasad ugama dhex jirto, dan kale ugama dhex jirto, wax kaloo laga leeyaho danhu ma jirto. Waxaa nasiib darro ah marka inaad nagala shaqeeya weysaan. Waxaan aaminsannahay dadkiina wanaagsan oo akhyaarta sharafta badan iyo culamaa udiinka halkan fadhiya iyo dhallinyarada iyo haweenka inta nabadda u baahano in nagala shaqey doonto. Inti kaleetood oo dad kale soo direen, sida guddoomiyuhu sheegay, waxba kuma falayno. Annagaa naqaan, annagay nood noogu qoran yihiin, annagaa bulshada dadka xun ka dhex bixinayn. Waxaan rabnaa inaad nagu taageertaan nin dhibaato wada oo fidno wada ah oo haddii Ilaahay kuurina waxaan idinku ogeyna jaabka ku wata ee idinkaga dhigaya reer hebelaan na dulminaya ee reer hebelaan saasa, waxaad ku dheefaysiin lama arko. Haddii aad aaminsan tahay wiil tuuga oo jidkan isbaaro dhigtay iyo wiil mooryaana oo nin walaalkiisa cawmadayo dhaalmada soo dilay, haddii aad aaminsan tahay inaad waalidkiis tahay, waa qaldan tahay. Waalidkiis ma tiid. Haddaa tahana waa caasi waalideen. Waxaad leedahay ciidamada amnigu kaalaya, waa kanaa, waa tuug, anigaa dhalay, war waa iga diiday, waa igu caasiyey, kaalaya iga qabta. Meel allaala meeshuu galo anaka u dabagelayn. Ha qarsannina cudur laydinka daawey karo, ha qarsannina. Wiilkaagaa maahan, wuxuu kuu yaho Ilahay abuura ma jiraan. Hadduu waalid aad inuu kuu yahay aad u malaysa, waalidkaa maahan. Waxaad yeeshiin haddii wadaad aad u malayso inuu ku yahay, wadaad kuu maahan. Nin xun oo keligiisa oo tuuga waaye, reer hebelna maaha. Waxaan rabnaa inaad amniga nagala shaqaysaan. Waxaan rabaa si gaara inaa idinka idiin idhaah reer Cadowuul waxay uga duwan yihiin tuulooyinka kale oo degmada Cadale. Dadka lokshinaha degan, qabiilada hadda isdilaaya meeshan waa wada degan yihin, sow maa? Waa wada degan yihiin, qabiil kasta waa degan yahay. Waa tuulada ugu nasiibka badan leh. Dadka isugu yeera dadka maqan. Waxaa jira dad maqanaa jira oo cabsi uga maqan deegaanka. Dadka maqan u yeera, inaan dhibaata jiran u sheega. Maaragtay, waa la wada degan yahay, nin walba gurigiisa yimaado dhah. Isdhexgalka waa bilaabayey, laakiin idinka weli dee sidaan rabna ma tiidin. Waxaan islahay tuulada ugu horreysa oo dadka isugu yimaado meeshaanay naqane. Waxaan rabnaa inay dadka isugu yeertaan. Waa istaqaaniin, taleefana haysiin, qof walba u yeera, gurigeera ha timaado. Qofti qaxday, qofti beerraada beertaar ha falato. Wax dhibaataana ma jiraan. Haddii wax la arko oo wax la dareemo amba xatee la maqlo, annaga ha naloo soo sheego. Ciidanka waa kuwa quradan hoosoor, ciidanku degan meel ma jiraan, taleefanaan haysanaa, ha naloo soo sheego. Wax kale idinkama rabo. Hebel hebelaa yimid, waa qaswade, waa joogaa bisana la yidhaaho. Warkaas ma garateen? Wixii dee hadala waxaa noo sheegi doonaa madaxda nala joogta, laakiin waxaan marti idinkaga nahay oo mar labaa idiin sheegaa inaan idiin shaqayno. Dhammaantayna shaqaala idinna waa nala soo diray. Inaad amni ku hurudaana rabnaa, inaad beeriina tacbatiin rabnaa, inaad xoolihiina ilaashatiin rabnaa, kii malay badda ka dooran ka dootan rabnaa. Qof walba say u shaqaysan jirtay u noolaa u noolataan rabnaa. Kii ganacsiga waxaan rabnaa inuu inta eegta farxa jacli maanta aado, haddii lamagaras suuq ka jira uu aado, haddii uu jiro meesha la yidhaahdaa tuulo kasta inuu u safri karo oo uu danihiisa ka soo qabsan karaan rabnaa. Intaasaan rabnaa inaan idinkala shaqayno. Walaalayaalow, nagala shaqeeya. Idinka haddana idinkugu jirtaa dukaamankiin in ilima wax laga gataa rabtiin, xooli inaad suuq geysteen rabtiin, inaad nabad ku hurudina rabtiin. Waxaan rabnaa intaas nagala shaqaysaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.